Waa muhiim inay dhallinyarada fikiraan, ogaadaan ayagu inay yihiin dadka dalka u dambeeya ee haddii Ilaahay cumri siiyo baaqiga u ah, inay u fikiraan. Odayaasha waxaa dhici karta cumrigooda qaybo ka mid ah inay ku soo qaateen nabadgelyo, habeen inay inta iska baxaan u hoydaan meelo fogfog oo magaalooyinka fogfog, wadooyinka nabad ku maraan. Laakiin dhallinyaradii runtii waxay ku soo hana qaadeen xilli habeenkiina lagu joogo digtoonaasho, maalintiina aan wadooyinka qaar, luuqyada qaar la mari karin. Maanta marka ayagaa u baahan inay adduunka la baratamaan, ay ku fikiraan. Annaga markasta in naloo sheega ma aha berisamaadka. Macnaa berisamaadka waxaa u fahmay annagu xilligaas kama aanan qayb qaadan, haddaan jirnayna aad baan u yareen. Berisamaadka waa xilligii nabadda jirtay ay dadka nabadgelyo ku soco jireen, way soo qaataan ilaa ay hadda odayaashu waxay yidhahaan waagii berisamaadka. Marka dhallinyaradu intii ay maalin kasta maqli lahaayeen waagii berisamaadka, inay hadda berisamaad ay hadda u joogaan ayaga ay sameeyaan, waxa waaye ayagay ku xiran tahay. That's why marka sanadkan xildhibaanada sidaad sheegtay waxaa ku badan dhalinyaro, waana insha Allahu tacaala waa ka rajaynayaa inay baraarugaan oo aayahooda ayaga ay ka tashtaan.
Tiimkiina dhalinyarada ah ma fadhiisateen, ma isweydiiseen, tusaale ahaan hadda fikrada hadda aada igala hadasho kale sidii wax looga bedeli lahaa?
Ha, tiimkeen dhalinyarada ah, dhalinyaro badan oo maasha Allah baraarugsanaa jira oo baarlamaanka ka tirsan oo muxuu ahaa youth MPs. Hadda waxaan la baxnay group oo kulley hadda aasaaskiisa uu socdo oo group dhalinyaro ah oo u diyaarsan inay runtii wax badan sanadkan afkaar badan soo kordhiyaan dalka dib u dhiskiisa, isla xisaabtan dhab ah, dowladnimada oo deegaan kasta gaarta iyo baraarug guud oo runtii dhalinyarada kale ee bannaanka joogto aanan ku jirin hadda golaha shacabka ay muxuu ahaa ay u jeedi doonaan waxyaabo badan. Dhalinyaro badan oo energy leh ayaan group ku midaysannahay insha Allahu tacaala. Mar dhowna waa rajaynaynaa in golahaas uu magac gaar ah oo loo yaqaano uu yeeshto, isla markaasna ay noqdaan gola bulshadu ay taqaano oo hor yimaada hadduu Ilaahay karaano.
Baarlamaanka Soomaaliyeed hadda markaa fiiriso labadiisa aqal, dhalinyarada ku jirta boqolkiiba meeqay gaarayaan baa isleedahay?
Wallahi aniga tirikoob ma sameynin, ma caddayn karo, laakiin ilaa xad lambar fiicana ku jiro. Ha, hadda baarlamaanka lambar fiicana ku jiro.
Sidey macnaha wax uga qaban karaan xaaladahan jira iyo maaragta culeyska dhalinyarada lagu hayo oo maxaa la yihahdaa isheeg in ayagii mar dhinac loo isticmaalo, mar dhinac kale loo isticmaalo, mar maxaa la yihahdaa 20 jir intuu talo ka boodo geed ka booda la dhaho oo taladaba aan ma laydinku aamini karo macnaheedu ay tahay?
Dhalinyaradu dabcan way og yihiin. Soomaali waxay tidhaahdaa waxaa is farta iyo meesha bugta is og. Dhalinyaradu ayagaa ka warhayo wiilka kale ee dhalinyarada ah siduu u fikiro iyo dhaqankiisa, baahiyihiisa iyo habnololeedkiisa. Marka cidda la rabana maanta hadaad dowlad kasta shaqada ay rabto inay qabato waxa waaye, maadaama annaga 75% dhalinyaro uu yahay populationka Soomaaliya, yacni waxa ugu badan oo la rabo in lala falgalo waa dhalinyaro. Hadday yihiin kuwa dhib wada in laga hortago iyo hadday yihiin kuwa faa'iido wada in laga faa'iidaysto. Marka dowladdu siyaasadda ugu weyn oo dabcan ay anfici doonto ama anfacaysa waxay tahay sida dhalinyaradeeda positive-ka ah ay u isticmaasho oo ay ayagu ula falgalaan ama muxuu ahaa ay yacni u saxaan dhalinyarada kale. Tama marka energy-ga ku jirana looga faa'iidaysto. Marka dhalinyaradu arrintaas kaliya in la empower gareeyo u baahan yihiin, waa hubaal in ay wax badan ka qabanayaan oo arrintaas ka bedelaya.
Waa gartay. Marka la fiiriyo maxaa la yidhaahdaa isheeg arrinta la xiriirta dhalinyarada iyo baarlamaanka waa aaday u xoog badan tahay, dhalinyarada inay baarlamaanka aada uga buuxaan sidaasoo tahay, haddana waxa horyaalla aaday u badan yihiin. Dhalinyaradu ma ku baraarugsan yihiin intaa ka aragtay adiga waxa horyaallo oo culaysa inay wax ka bedel ku sameeyaan ama ay wax ka qabtaan?
Dhalinyaradu ilaa xad way baraarugsan yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin siyaasadda lagu jihayn lahaa oo ama ayaga naftirkoodii saa sheegtay in talada laga xayuubinin oo talada ma taqaannaa laga sii lahaa muxuu ahaa ilaha ugu firfircoon ama ila muhiim ah. Awooddaas marka la siiyo inay ayagu dalka leeyihiinna si dhab ah loo dareensiiyo u dareemaan. Dabcan de way og yihiin, laakiin waxay rabaan in maxaan ku idhaahdaa dee haddaa aragto badanaa hadda fiiri 1da Luulyo marka la xusaayo, waxa la xusaayo waa dhalinyaro. Safka ugu horreeya ama kuraasta oo VIP da badanaa odayaala fadhiya. Marka waxay u baahan tahay, waa run odayaasha waa laga maarmaan. Odayaal waxaa ka mid ah dadka wax u taray, wax soo baray, dhallinyaronimadooda naftirkooda soo shaqeeyay. Laakiin waxaa laabudda ah kii dhallinyarada ahaa si uu kuwaa ficilkay sameeyeen u sameeyo ugu naaloodo inuu maanta asagii qayb ka yahay arrintaa, mu'asis ka yahay, goobjoog ka yahay, ka hadle ka yahay, maxaan ku idhaahdaa priority-ga inuu isaga leeyahay la dareensiiyo, VIP dana uu isaga fadhiyo. Maxaa yeele markaasuu waxay dhiirigelinaya tallaabooyinkii uu qaadi lahaa. Marka waa soo jeedinayaa in aada loo fikiro, in weliba odayaasha talada haya ay aada ugu fikiraan si ay uga faa'iidaysan lahaayeen energy-ga dhallinyarada ku jiro. Haddii ay taa dhici weyso, waxaa dhacaya qolyo kale inay ka faa'iidaystaan, dhibaatana ay ku noqdaan dalka.